War madaxaana furan, Wasiir Jaamac maxaa sidaan loogu gelayaa? Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay dhaqan gelinaysaa dastuurkeeda cusub, iyadoo hadda kadib aanu jiri doonin wasiir xildhibaan golaha shacabka ah ama aqalka sare ah. Sidaas darteed ragga ugu horeeya ee tani ay saameynayso waxaa ka mid a Wasiir Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo dhowr maalmood ka hor un kursigan kusoo qaatay qaab xoog ah oo aan alaabad lahayn. Ninkii ku fadhiya oo le war hoy waa jooga, aniga kursigayga ma banaynin, ayaa la yidhi iska tag, Wasiir Jaamaca lasoo doorta. Haddaba maanta guddigii dastuurka ayaa ku yidhi nin wasiir ah oo xildhibaan ah ma jiro, laba mid kala doorta: ama wasiirnimada iska casil oo xildhibaankaada ku ekow, ama xildhibaannimada ka tag oo wasiirnimada ku ekow. Wasiir Jaamac marka wuxuu taagan yahay, war xitaa halkal fadhi aan ku baashaalo oo golaha shacabka aan ka booteeye halay ogolaado, ma jirto. Marka ninkii juhdigan ogaa bixiye ee Lafta Gareen la dagaalamay xildhibaannimada darteed ee tega Baydhabo ee kursigii xoogga kusoo qaatay, maanta waxaa hortaala shuruud adag oo ah in uu ama xildhibaan noqdo oo golaha shacabka ku ekaado, ama wasiirnimada uu waayo, oo ama wasiirnimada uu ku ekaado oo xildhibaannimada uu waayo. Laba daran mid dooro allaha alaabtan Wasiir Jaamac waxa haysata laba daran mid dooro runtii arrintan. Laakiin marka dhinaca kale laga eego, dadka Soomaaliyeed si weyn ayay usoo dhaweynayaan in xildhibaanadan wasiirada isku haysta aanay dalka ka shaqaynin, sababtoo ah waxa ay sameeyeen ama meesha ka baxay isla xisaabtankii hay-adaha dawliga. Qofka wasiirka waa ku adag tahay inuu la xisaabtamo xukuumaddii uu ka tirsanaa. Sidoo kalena aad iyo aad ayay u fududahay in mararka qaar loo isticmaalo danaha xukuumaddu ay ka rabto baarlamaanka, ama ha ahaato sharci la ansixinayo, hindasho sharciyeed la meel marinayo, ama mooshin la rabo in la meel mariyo, ama mid laga hortegayo. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxay fududaynayaan in ninka wasiirka ah aanu la xisaabtami karin xukuumadda.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Sidaas darteed waa fursad weyn oo maanta dadka Soomaaliyeed ay arkayaan in la kala saarayo golihii shacabka iyo golihii xukuumadda. Dhinaca kalena waa fursad kale oo qofka deegaanka labadii xil uu ku wada metelaya ayaa meesha ka baxayo, hal xil ayuu ku mateli doonaa, xilka kalena waa lagula xisaabtami doonaa. Maxay kula tahay haddaba adigu aragtidaada, tallaabadan ay dowladda federaalku ay qaaday ma mid guul ahaa mise waa mid khasaare ah? Aragtidiina nala wadaaga, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal.